Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. Waxaan rabaa inaan idila wadaago qiso cajiib ah. Xilligii hore waxaa jiray Carabtu markay rabaan inay marti qaadaan dad, waxay u diyaarin jireen martiqaad qurux badan oo ku wada filan. Marmarka qaar marka waxay ka cabsan jireen wixii ay diyaariyeen iyo dadka u imaan doono ama ay dadku bataan oo waxay diyaariyeen ama yaraataa. Cabsidaas ayagoo ka jira marka waxay samey jireen rootiga iyo hilibka markay isdhex gelgeliyaan, waxay ku dari jireen dhowr rooti oo hilib dhexda aan uga jirin oo bannaan oo faaruq ah, si ay u siiyaan kan faaruqa ah dadka ayaga ugu dhow oo ceebtooda asturayo, oo aan dhehaynin maxaa la yidhahdaa waa faaruq, oo aan sheeganayn. Laakiin dadkii kore ee martida ah waxay sii jireen rootiga oo hilibka ku dhex jiro. Laakiinse ziyaadadan dheeriga, maadaama dadku ay bataan, dadka ayaga ugu dhow waxay sii jireen rootiga loo maleeyo inuu dhexda hilib ugu jiro, laakiinse wax hiliba aanan ku jirin. Marka martiqaadka markii la gaaray ee lasoo wada fadhiistay, ninkii wuxuu bilaabay inuu qaybiyo rootigii. Qof kasta wuxuu siiyey rooti hilib oo ku jiro. Koox dad oo ku kalsoonaay oo hore soo fadhiday ilaa iyo tobaneeye ah ayuu wuxuu u qaybiyey rootigii dhexda hilibka aan ku lahayn ee faaruq ahaa. In alle intuu ku kalsoonaay badankood way arkeen, waana u ceeb qariyeen, marka laga reebo hal nin. Ninkii gacantuu taagay, wuxuu dhahay, kor weliba u qayliyo, wuxuu dhahay: "Hebelow, martiqaadkaadi ma sidaana? Rooti waxaa isiisa dhexda faaruq ka ah." Markaas wuxuu dhahay: "Sax waaye, qolyihii diyaarinayeen ayaa laga yaaba inay kaa iloobeen, ka raalli ahaaw." Marka dulucda sheekada waxay tahay, dadka rootiga hilibka leh iyo rootiga qaleelka aad kala siinaysid waa inay ku kala socnaadaan. Xitaa rooti qofkaad siinaysidna waa inuu yahay qof aad taqaanid, oo uusan noqon qof berri meel fagaaro ah problem kaaga abuureen. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Dulucda iyo sheekada qisadana qof walba waa sida uu qaato. Aad aa umahadsantihiin.